Ilaahay qabashadiisu aliimun mid xanuun kulul weeye, shadiidun oo daran. Ina fii daalika, Ilaahay inuu qabto dhaalimka oo uu ciqaabo, ciqaab adag uu qabto, ina daalika midkaas qabashadaa Ilaahay uu qabanhayo qofka dhaalimka ah, la aayatan ay la cibratan, cibro ayaa ku sugan, liman khaafa cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda qofka ka cabsanaya ayaa cibro ugu sugan. Oo qof ummadii la cadaabay ee la halaagay ee la baabi'iyey ee cisyaankooda iyo macsiyo ay sameeyeen daraaddeed loo halaagay, waxaa ku cabsanhaya oo ku cibro qaadanhaya qofka Ilahay ka cabsanaya. Amaa qofkaan Ilahay ka cabsanaynin, hadde wax uun iska arkay bay iska noqonaysaa. Amaa qofkii haddii uu Ilaahay ka cabsanhayo, qofkii la ciqaabay ee ciqaabay ay maaragtay ay Ilaahay uu ciqaabay dembi uu kasbay daraaddeed, cibre iyo waane iyo waantow baa uu kordhay way. Ina fii dalika arrinka la aayatan baa ku sugan cibro, liman khaafa cadaaba alaakhirati, aakhire cadaabkeeda qofkii ka cabsada ayay cibri oogu sugan tahay. Daalika midkaasu yowmun maalin weeye, majmuucun lahu nnaasu, dadka lasoo kulminhayo, maalin dadka lasoo ururinhayo weeyaan maalintaas. Wadalika yowmun mashhuudun, waa maalin lasoo xaadirhayo oo maaragtay malaa'igtii iyo Ilaahay iyo khalaa'iqdii oo dhan ay imaan hayaan maalintaas dadka la xisaabinayo jazaha ah. Ya wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan, rabbigaabaa imaan haya ciqaab maaragtay dadkaas yani meeshaas lagu xisaabinaya, rabbigaabaa imanhaya, malaa'igtaa imanaysa, khalaa'iqdii oo dhan baa laisugu keenhayaa. Dalika kaasi yowmun maalin weeye, majmuucun lahu naas, dadka loo soo kulminhayo. Maxaa dadka loo soo kulminhaya? Si loo jazeeyo oo qof walba wixii uu kasbaday, wixii uu shaqaystay looga abaaliyo. Wadalika yowmun mashhuudun, waa maalin lasoo xaadirhayo oo malaa'igta Ilaahay ay maaragtay goobjoog noqonayso, Ilaahay uu imanhayo, addoomihiisa uu kala xisaabinhayo, ila Ilahay baaba hor imanayo, qof la arkaaba Ilahay baa yuu hor istaagahaya. Wamaa nuakhiruhu, maalintaa maa lasoo dejiyo oo haddaba ay timaado miya? Wamaa nuakhiruhu, ma dibdhigayno yoomkaa isaga ah, ilaa liajalin macduudin, maalin iyo ajal loo dhigay baa maalintaasi uu sugahayaa, maalin loo dhigay iyo muddo loo dhigay. Wamaa nuakhiruhu, uma anaan dibdhigin ilaa liajalin, ajal oo macduudin la tiriyey mooye. Tira tiru ku socdaa, tirada markuu gaadho imanhaya wey. Wa yowma maalin weeye ya'tii uu imaan hayo, yani insaankii uu imaan hayo. Yowma maalin weeye ya'tii iman hayo, yoomkaasaa imaan haya. Laa takalamu xaala ayna hadlin nafsu nafi ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa mooye. Waa maalin imaan haya yoomkaasi isaga oo wax hadlahaya uusan jirin ilaa Ilahay idankiisa mooye. Qof iska hadlahaya oo wuxuu doona iska samaynhaya ma uu jiro ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa mooye. Fa minhum dadkii waxaa ka mida marka meeshaa yimid ee la xisaabahayay shaqiyun wa saciidun, shaqiyun mid ayaan darsaday oo shaqi ah oo nasiib daran, iyo wa saciidun mid guulaystoo liibaanay baa dadkii ka mida. Faama aladiina shaquu, kuwii ayaan darsaday, fa fi naari, naar dhexdeed bay ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun, cod dheer baa usugnaaday, cod dheer ayaa usugnaaday ku ooyahayaan. Wa shahiiqun baa usugnaaday, cod daciif oo tabar daran oo dhammaaday baa usugnaaday. Leanna qofku meel abad ah oo usan weli ka soo baxaynin markii la geeyo, hadda waa cabaadahaya, cabaad dheer. Cabaadka dheer goormuu socon? Hadda in buu socon muddo ah, kadib wuxuu noqon inuu gunuunaco, nooc gunuunaca ay timaado maarata hirmac. Hirmac ma garanaysa? Qofku markii uu oohinta uu sii dhammaynhayo, ilmuhu si markii uu ooyahay uu ooyahay uu aamusi waayo, wuu hiqleeyaa, sooma? Wuu hiqleeyaa, oohin yar buu soo yareeya oohinta. Ya hinraag saas waay, hinraaggaas waay, ha hinraag wey, waa cod hoose way, hinraag oo daciifa tabar daran saas waay. Maasha Allah, baaraka Allah fiika, waa erey fiican waay. Walahum waxaa usugnaaday fiiha zafiirun, cod dheer iyo qaylo dheer baa usugnaatay uu ku ooyahayaa. Wa shahiiqun baa usugnaatay, hinraag iyo feedha maarata gurxan uu feedhaha maarata uu ka gurxamo oo maarata uu hoos u ooyo ayaa usugnaatay wey, hinraagga waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi wayuxadirukum allahu nafsahu, Ilaahay naftiisuu idinka digahayaa, Ilaahay naftiisuu idinka digahayaayo wixii uu xarimay buu Alla idinka digahayaa. War ha u dhowaanina shaygaa isagaa, haddaa u dhawaataan waa ku halaagsamaysan, cadaab baad gelaysaane. Saas waay. Ilaahay wuxuu idinka digahayaa naftiisa, macaasidiisa iyo maara inaad caasidaan, taas buu Rabbi idinka digahaya subxana wa tacala. Wayuxadirukum allahu nafsahu, Ilahay naftiisa idinka digahaya. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi yowma yafiru lmar'u min akhiihi. Qiyaamadu waa maalin sidee ah? Dadka maalinta laysu garanaya maalin sidee weye? Yowma maalin wey yafiru uu cararhayo almaru qofku min akhiihi, walaalki uu ka cararhayo, walaalkiisii dad ay isugu jeclaayeen uu ka cararhayo.
Wa ummihi hooyadii buu ka carari, wa abiihi buu ka carari, wa saaxibatihi naagtiisuu ka carari, wa baniihi wiilashiisuu ka carari. Likulli imri'in mid la arka waxaa u sugnaaday oo minhum kuwa ka mida yoomain maanta sha'nun xaal baa u sugnaaday yuqniihi ku filan. Qof waa maalintaa walaalka soo daydaynaya ama aabihii soo raadsanaya ama hebel raadinaya ma uu jirto. Qofba qofka kale ka carari, muxuu ga cararhayaa? Waxaa usugnaaday sha'nun yuqniihi. Qof walba qof kale xaq buu ka qabaa, aabbuhu ilmihiisa xaq buu ka qabaa, hooyadu xaq bay ka qabtaa, ayagoo xaq bay kala qabaan. Marka de maanta waxaa wax lagu kala qaadanaya waa xasanaadka iyo khayraadka wax lagu kala qaadanaya. Maalintaa iyada qof walba arka waxaa usugnaaday sha'nu yuqniihi baa usugnaaday. Markaas maalintaas maalin sahlan ma aha. Markaa saas wey. Wa qaala tacaala ilaahi wuxuu uhi yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigin ka cabsada wa rabbigin ka cabsada. Ina zalzalata saacati saacada gelgelashadeedu shay-un shay weeye cadiimun oo weyn. Saacadda gelgelashadeedu shay weyn weeyaan. Saacaddu markay timaado qiyaamadu ay timaado hade dhulkaa gelgelan, dhulka kale ilaahay wuu burburin, samaawaadkaa la burburin. Marka si aan caadi ahayn ma aha si uturin iyo dad wax la tixgelinaya maalintaa ma jirto. Samaawaad dhulkan dhan baa la burburinaya. Marka burburintaa dhulku burburinayaayo mid tartiib tartiib loo soo burburinaya ma ahe, wakaas waa mid argagax iyo naxdin la wey. Ina zalzalata saacati saacadda gilgilashadeedu shay shay weeye cadiimun oo weyn. Yowma maalin weeye maaragtay saacaddu dhacaysaa, tarawnaha aad arkaysaan, tadhalu inay halmaamayso kullu murdicatin camaa ardacat. Islaan kasta oo wax nuujinaysay wixii ay nuujinaysay ay halmaamayso, ka cararayso, way halmaamaysaa. Leanna hooyada haddii ay maaragtay waxa ay ilmaha ay nuujinayso xataa iyadaa dabka isaga dhigi soomo. Wiilkii yaraa ay dhabarka ku xambaarsanay qoladii cadaabka lagu gurahay waan soo marray inuu wiilkii marka cabsatay ay maarata qaacasab markuu maarata inuu yahay hooyo xaq baad ku taagan tahay gal somaal. Marka hooyadii sidaas ahayd baa maarata halmaami cunugay nuujinaysay bay halmaamaysaa. Fa inahaa tadhalu yani yawma maalin wey tarawna hadalkaasaan tadhalu inay halmaamayso kullu murdacatin tu wax nuujinaysa kulligeed camaa ardacat wixii ay nuujinaysay oo watadacu ay dhalayso kullu daati xamlin mid uur saaxiiba kulligeed xamlaha uurkeeda ay dejinayso ay dhalayso ayna ogeyn haddana. Watara aad arkaysa annaas dadkii sukaaraa inay yihiin kuwa waalwaalan, wamahum bisukaara kuwa waalanoo khamri cabayna ma ay aha. Waxaadna moodaa inay khamri cabayno way dhacdhacayaan dadku. Walaakina cadaab allahi shadiidun. Maxaa weeye dadka wadnihii baa wuxuu yimid kalxamaha yimid, wadnihii ayaa kalxamaha yimid. Marka xataa xoogay ku istaagaan naxdin naxdi baraq wax daadaa jiri jir naxdi baraq. Qofka haddii uu wax aad uga cabsado uu libaax iyo wax uu arko kama carari kara, soo ma ogid? Ugaadha hadda markaad aragtaan meelaha yani beeraha, yani libaax isagoon ordba badnayn ugaadhii uu caysanhayey orkii bay isla gashay, orkii bay maara si fiican uma ordayso, sida marka kale ay u shubmaysay uma shubmayso. Marka uu kusoo gaadhay cabsidaa ay ka cabsanayso bahalkaas darteed yay u naxdin barraqaysaa. Marka dadku intay wada bariqaan bay yay maarata yayna orod fiican lahayn. Marka waxaa weeye waad arkaysaa yani inay dejinayso kullu daati xamli xamlaha watara naasa sukaara. Dadkii waad arkaysaa inay waalan yihiin, wamahum bisukaara kuwa waalana ma aha. Walaakina cadaab allahi ilahay cadaabkiisu shadiidun mid daran weye. Wa qaala tacala wuxuu yihi waliman khaafa qofkii cabsada maqaama rabbihi rabbiga hor istaagiisa qofkii ka cabsada jannataani baa usugnaatay laba janno. Janno wuxuu ku helayaa macaasida iyo xumaanta ka tegitaankeeda jannuu ku helayaa. Jannada kale muxuu ku helayaa? Salaada iyo daacada ayuu ku helayaa, daacaduu ku helayaa. Marka labadaa janno oo midna ay daacadii aad ku helayso, midna maxaarimta iyo xaaraamta ka tegitaankiisa aad ku helayso ayuu qofku leeyahay hadduu ka cabsado ilahay hor istaagiisa. Wa qaala tacala ilahi wuxuu yihi waaqbala bacduhum dadkii muuminiinta ahaa waaqbala way qaabileen jannada dhexdeedii, aqbala bacduhum baa calaa bacdin qaar kala qaabilay, yatasaa'aluna iyagoo isweydiinaya oo sheekaysanaya adduunyada xaaladeeda ka sheekaysanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa ee jannada joogay, innaa anagu kunaa waxaanu ahayn qablu hadda ka hor fii haadaa kan kada oo cadaabka iyo aakhiradan, fii haadaa aakhiradan mushfiqiina kuwii ka cabsada. Ya ha qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu kunaa waxaanu ahayn qablu fii ahlina, ha sax waa sax, fii ahlinaa ahalkanaga dhexdiisa mushfiqiina kuwii cabsadaanu ahayn, ehelkanaga dhexdiisaanu ku cabsanaynay oon xaaraamta kaga tegaynay waajibaadkana kula imanaynay. Marka ilaahay markaas muxuu ilahay nagu sameeyey markaas? Famana allaahu alla waa galladaystay calaynaa korkanaga, wawaqaanaa cadaaba asamuumi buu ilaahay naga ilaaliyey, cadaabkii kululaa ayuu alla naga ilaaliyey. Inaa anagu kunaa waxaanu ahayn min qabl hadda ka hor nadcuuhu alla kuwa caabuda, alla kuwa barya. Inahu ilaahay huwa ilaahay albaru kii baari a weeye, alraxiimu ee naxariis badan, alraxiim ee naxariis badan.
Aqbala bacduhum, qaarkood wuxuu qaabalay, calaa bacdin, qaar kale. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ina anagu kunaa waxaanu min qablu, hadda ka hor, fii ahlina, alkanaga dhexdii, mushfiqiina, kuwii cabsadaanu ahayn. Famana allaahu, alla waa galladaystay, Ilaahay waa galladaystayoo hidaaye ayuu nagu galladaystay. Famana allaahu calayna bilhidaaya wey, hidaaya nagu galladaystay. Wawaqaana, waa naga ilaaliyey, cadaaba samuumi, samuumka cadaabkiisi buu naga ilaaliyey, cadaabkii buu naga ilaaliyey. Saas waa. Walaayaatu, aayaadka fi lbaabi kaiiratun, way fara badan tahay, jiddan, aad bay u fara badan yihiin. Macluumaatun waa la yaqaanaa. Walgardu, gardkuna, ujeedaduna waxay ahayd alishaaratu ilaa bacdihaa, qaarkeed in maarata la ishaaro. Waqad xasala, waana xasilado, aayaad aynu maaratay ku filan waynu samaynay. Waama alaxaadiisu fa kaiirun jiddan, way fara badan tahay. Fanadkuru, waxaan sheegaynaa, minha darafan, daraf baan sheegaynaa. Wabillahi tawfiiq. Saas wuri sheekhu. Can ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: xadaanaa rasuul lahi baa noo warramay sala allahu alayhi wasalam, wahuwa saadiqu lmasduuqu. Rasuulku waxaa weeye midkii run sheegahaya ee runa loo warramo. Ina axadakum, midkiin, yujmacu, waa la kulminhayaa, khalquhu, abuurkiisa, fii badni ummihi baa lagu kulminhayaa, 40 yowman, 40 maalmood, 40 maal, nudfatan, xaalo uu yahay mid candhuuf ah. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan, xinjir buu noqonayaa, mila dalika, 40kii oo kaleeto. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, cad saaf ah buu noqonayaa, mila dalika, intii muddadii 40kii oo kaleeto. Uma yursalu, waa la dirayaa, ilayhi almalaku, malag baa loo soo dirhayaa. Fayanfuku fiihi alruuxa, naftuu gelinhayaa oo ku afuufhayaa. Wayu'maru biarbaci kalimaatin, afar kalimaa yaa lagu amrahay, yaa la amraya malagii. Wayu'maru, waa la amri malagii, biarbaci kalimaatin: bikatbi risqihi, risqigiisa inuu qoraa la amri, iyo wa ajalihi, muddada uu dhiman doono ee cumrigiisa uu ku dhammaanhayo, wa camalihi, camalkiisii baa maarata la amri inuu qoro camalkiisa wuxuu yahay, wa shaqiyun, inuu yahay mid ayaan daran, aw saciidun inuu yahay baa yaa la qorhayaa. Ma saciidda mise waa shaqi? Halkaasaa lagu soo qoraya. Fawaladii, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaaha hayruhu, mid la caabudaa, yani mid xaq lagu caabudaa isaga mooye uusan jirine, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, waa camal falhayaa, bicamali ahli jannati buu camal falhayaa, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa uusan ka ahaanin isaga iyo jannadii diraac mooye, wax kale uusan maarata, wax diraac la-eg mooye aysan waxba uga dhiman. Macnaha hadduu dhinto un intuu dhiman lahaa un ay jannadii oga jirta waay. Fayasbiqu calayhi lkitaabu, kitaabkii baa uu hormarahayo, fayacmalu bicamali ahli nnaari, caarta camalkeedii, dadkii ahlunaarka camalkoodii ayuu qabanhayaa. Arrintaa waa halis. Adiga wax kuu qoran ma ogid, in saciid laguu qoray, in janna, in shaqi laguu qoray, war kama haysid. Marka bal muxuu ahaa inaad adiga tadarucdo ood Ilaahay khayr weydiisato, ood Ilaahay weydiisato janno weydiisato, Ilahay dambi dhaaf weydiisato. Mid ku mid, laakiin qof waxaa tahay cabsi ay ku abuurantay, halkaa inay cabsi kaa gashaa la rabaa. Marka maxaa tahay xaalkaagu? Muxuu ku sugnaan doonaa? Xaalkaagu muxuu ahaan doonaa? Waa kan dadkii camalka wanaagsan samaysanaya maarata, fayacmalu bicamali ahli naari buu samaynaya, fayadkhuluha, naartu buu gelaya. Marka wa ina axadakum, midkiin, la yacmalu, waa camal falaya, bicamali ahli naari buu camal falhaya, xataa maa yakuun, intu kaani, baynahu wa baynaha ilaa diraacun, dhudhun mooye wax kale usan uga dhimanan. Fayasbaqu calayhi lkitaabu, kitaabkaa u hormarahaya, kitaabkii loo qoray marka caloosha hooyada ku jiray ayaa u hormarahaya. Fayacmalu bicamali ahli ljannati buu hormarahaya, fayadkhuluha. Muttafaqun caleyh. Ninkii maarata fujuurka iyo xumaanta samaynhayey waaba kan hadda muxuu ahaa soo toobad keenay, xumaantii ka soo noqday, xumaa iyo khaatimadii ay u suubatay. Kana khaatimadii baa ka xumaatay. Ilahay khaatimada nagama xumeeyo, Ilahu khaatimada noo suubi. Wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: yu'taa bijahannama, jahanamaa la keeni, yowmaidin, maalintaa iyada ah. Lahaa xaalay u sugnaadeenoo 70,000 zimaamin, 70 xadhig baa ku xidhan, 70 hoggaan iyada ay ku xidhan tahay baa meeshaa maxsharkaa jahanamo la keeni. Maca kulli zimaamin, hogaankii la arkana, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa hogaankii la arkaba haysa, yajuruunaha, iyaga oo jiidhayo, xajinhaya, iyana ay soo farabaxsanayso, soo farabaxsanayso. Halkaasay ka urursan dadkii maarata Ilaahay cadowgiisa ahaa ayay halkaa ka urursanaysa, maarata soo farabaxsanaysaa. Malaa'igtaas baa xajinaysa maanta iyada oo ku maarata ku reebaysa. Laakiin meesha way imaan iyadoo hirmacaysa oo la tumanaysa, way baaranaysaa. Neef maarata xadhigga lagu xidhi jirin, haddii xadhig lagu xidhi jiro muxuu samayn? Sow tuman mahayo. Marka halkaasay tumanaysaa, maarata jahanama ayay tumanaysaa, si ay maarata dadka Ilaahay cadowgiisa ah ee Ilaahay caasiyey si ay u abaaliso ayay meeshaas. Marka malaa'igtaasa iyadana xajinaysa wey. Marka halkaas halis waaye, soo ma aragtaan yajuruunaha. Adiga maxaa lagu leeyahay marka? War janaha xadxadhanida, bal cabsida jirta ogow sidantada waay. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: سمعت, waxaan maqlay, rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, isagoo le: ina ahwana ahli alnaari, ahlu naarka qofkan u cadaab yar, ina ahwana ahli alnaari cadaaban, Ahlu naarka qofka ugu cadaab yar yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, la rajulu nin weeye, yuudacu la dejinayo fii akmasi qadamayhi, labadiisa lugood raysmagaadhadooda, jamrataani, laba dhuxulo ah, laba dhuxulood la dhigahaya raysmagaadhada meeshaa markii lugta asaa u dhigto, meesha dhulka ka yar kacaysa ee aan dhulka qabanaynin, halkaasaa la dhahay maarata akhmasaamadeeda. Wuxuu yidhi jamrataani baa la dhigahayaa, yaqli ay karayso minhumaa labadaa dhuxulood xaggooda dimaaquhu maskaxdiisaa karaysa, maa yaraa uusan arkaynin ana axada qofna ashadda inuu ka daran minhu xaggiisa cadaaban, cadaabka uu ka daran yahay. Wa inahu isagu laahwanuhum ka ugu fudud weeye cadaaban, xagga cadaabka. Dhuxushaa uu ku taagan yahay bay maskaxdu karaysaa, sida biyuhu ay markii dabka la saaro ay u falfalaan ayay maskaxdiisii karaysaa, maarata ushawaalinaysaa. Wuxuuna u malaynayaa qofka dadka ugu cadaabka badan inuu yahay, waana midka dadka ugu cadaabka yar. Muttafaqun calayhi. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu tacala canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: minhum dadkii ehlu naarkaha waxaa ka mid a, minhum waxaa ka mid a dadka man taakhuduhu nnaaru, naartu qof ay qabanayso, ilaa kacbayhi, labada aan, ilaa kacbayhi, labadiisa aanqab, labadiisa aanqab halkanay u gaadhayso kuraankuraha. Wa minhum man taakhudu ilaa rugbatayhi, mida lowyaha u gaadhaysa naartu. Wa minhum man taakhuduhu, qof ay u qabanaysa ilaa xujzatihi, guntiga ay u qabanayso. Wa minhum man taakhuduhu ilaa tarquutihi, meelay kalxamaha u gaadhaysa naartu ayaa dadka ka mid ah. Marka saasay dadka yihiinoo qofna wayba tiiman doontaa, marka waan arki doonaa. Wa minhum man taakhuduhu ilaa tarquutihi. Alxujzatu waxaa weeyaan maqcad lizaari, guntiga meesha lagu xidha ayaa yihahdaa, taxta surati, xudunta hoosteeda. Wa tarquutuna bifatxi taai baa la akrinaya, wadami lqaafi tarquut, wahiya alcadmu, lafta weeye, alladii laftaasoo cinda suqrati naxri, meeshan dhuunta ah, godka ah, lafta hareerka dhinaca ka hagta weeyaan. Walilinsaani, insaanka waxaa usugnaatay tarquutaani, laba kalxamood baa usugnaatay, mid xagga ka imanaysa iyo mid xagga ka imanaysa, fii jaanibiy naxri, dhuunta labadeeda dhinac. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaquumu nnaas, dadkaa soo istaagahaya maalinta qiyaamada, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda isu istaagayaan, xataa yaqiiba axaduhum, ilaa uu midkood kaga qarsoomo, fii raxshihi, fii rashxihi, dhididkiisa, fii rashxi, dhididkiisa uu kaga qarsoomo, dhididka ka soo dhacay maalinta iyada ilaa uu qofka ka qariyo ayay dadku hor taagnaanaya maarata. Yaquumu nnaas, dadkaa istaagahaya, kaga tiimbado oo kaga yani kaga qarsoomo axaduhum midkood fii rashxihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udunayhi, labada dhagood dhexdooda uu ka gaadho.